Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya ayaa shir gaar ah la leh wakiilada beesha caalamka. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, ayaa maanta waxa uu safar deg deg ah ku tegay xerada teendhada Afisyooni, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay inuu shir deg deg ah kula leeyahay wakiilada beesha caalamka ee fariisinta ku leh xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay inay wakiilada beesha caalamka ugu yeereen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo dooda ka taagan muddo kororsiga ee golaha shacabka sameeyeen, kaas oo beesha caalamka intooda badan ay kasoo horjeesteen. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka deg deg ku maray qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama aan looga baran xilliyada uu tagayo teendhada Afisyooni ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu halkaasi maro. Ha yeeshee inta badan uu mari jiray bartamaha wadada dhex marta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaas uu tegi jiray garoonka Aadan Cadde marka uu dibadda u safrayo ama teendhada Afisyooni, halkaas oo shiro kala duwan uu ku yeeshay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira loogala hadlayay arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhowr jeer waxa ay kasoo horjeesteen markaasi muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka una sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho dhowr dheer ka dhacay shirar u dhexeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo madaxa dowlad goboleeda, shirarkaas oo aan wax natiijaha kasoo bixin. Waxaana beesha caalamka maalmihii soo dhaafay soo saarayeen qoraallo isdaba joog ah, kaas oo ay kaga hadlayeen in markaasi dalka aan la gelin xaalad dagaal, islamarkaana madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya la doonayay inay dib kaga laabtaan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Difaacyo ciidan ayaa laga sameeyey xaafadaha Shiirkole iyadoo uu deegaansanayo halkaasi Jenaraal Saadiq John. Waxaa warkaasi inoo haya tafatiraha idaacadda Risaale Maxamed Cabdi.
Xiisad aan la ogeyn halka ay saldhiga doonta ayaa weli waxay ka taagan tahay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha Shiirkole iyo Albaraka, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo uu wato taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John. Saaka ayaa shacabka ku nool xaafadahaasi waxay kusoo tooseen caratuuryo laga sameeyey jadacdayaasha xaafadaha qaarkood, kuwaas oo difaacyo ciidan loo sameeyey ciidanka aaggaasi ku sugan oo uu hogaamiyo Saadiq John. Lama oga sababaha loo sameeyey, hase ahaatee qaar ka mid a dadka deegaanka oo taageersan Saadiq John ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu kalsoonida ka lumiyey, maadaama Saadiq John oo habeeno ka hor halkaasi soo degay uu isaga dib uga celiyey, hase ahaatee mar kale culeysyo militari ay soo saartay dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in mar kale uu dib ugu soo laabto aaggaasi isaga oo difaacyo ciidan ka samaystay. Dadka qaar waxa ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin Saadiq John difaaciisa, isaga waa iyaga oo dalbaday in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrintaa ku aadan weerarka ay sheegeen inay ku hayaan Saadiq John ay ka wantoobaan, haddii kale dhibaato intaan ka culus ay dhalan karto.
Meesha Farmaajo taagayuu naga taagan yahay. Arrintii xaloo kale hadday soo noqoto, wiil iyo gabar iyo qof caqli leh u kala hari maynaan ku leenahay. Ciiddu waa noo xidhan tahay, xagga ciiddu waa noo xidhan tahay, waa barbuurannay, difaacaan xidhannay, ma naloo soo geli karo, mana naloo imaan karo. Intaasaan u sheegaya. Tii xaloo kale hadday soo noqotona.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu arkay xalay fiidkii aagga xaafadahaasi oo ay ku sugan yihiin ciidan uu wato Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, waxaana xigay qeyladhaan ay sameeyeen odayaal dhaqameed, xildhibaano ku deegaan ah sargaalkaasi. Hase ahaatee mar dambe dowladda Soomaaliya oo hadasho waxa ay sheegtay inaanay jirin wax qorshaysan oo la xiriira weerar lagu yahay Saadiq John, laakiin loo baahan yahay in siyaasiyiinta qaar aanay fursado siyaasadeed ka dhex raadin dhiigga shacabka. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda uusan qorshaha ugu jirin weerar ka dhan ah Saadiq John, laakiin siyaasiyiin fara badan oo qaar ay hadda xilal hayaan ay doonayaan in fursado siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan kicin shacab, iyaga oo isticmaalaya saraakiil hore iyo sidoo kale ciidamo u abaabulan, sida wasiirku sheegay, qaabeeleed. Waxauu sidoo kale wasiirka ka digay in madaxda qaar ee xilalka hore usoo qabtay Ay ka shaqeeyaan kala furfuridda iyo in ciidanka qaranka loo isticmaalo qaab maleeshiyaad.
Madaxweyne Deni ayaa kulan looga arrinsanaya mowqifka Puntland ee khilaafka doorashada Soomaaliya la leh baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulanka ka jeedin doonaa khudbad la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkii fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni, weliba muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xalay waxa uu la tashi la sameeyey siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, waxaana la filayaa in Puntland iyo Jubbaland ay go-aano isku mid ah ka qaataan xaaladda xilligan ee dalka uu marayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ay sheegtay in lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Cismaan Maxamed Xasan oo loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab oo uu kaga biiray Galgaduud Soomaaliya 2013-kii iyo inuu u qaabilsanaa faafinta fikirkooda. Bilowgii Maaj ayay kusoo wareejiyeen hay-adaha baarista xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaas oo xeer ilaalintu codsatay garsuge ahaan in xabsiga dhexe loo gudbiyo. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Cismaan uu dhallinyarada Al-Shabaab ee ku sugan Ceelgaras iyo Ceelbuur uu la wadaagi jiray wararka la xiriira gobolka ee ay baahiyaan idaacadaha caasimadda ku yaal. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Maxamed Cismaan bartamihii bishii ina dhaaftay. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda eedeysanaha dhammaantii Maars, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ka dhageysteen eedda ka dhanka ah eedeysana Maxamed Cusmaan. Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab looga baajin karo ka beensheegidda diinta, islamarkaantaasina si loo badbaadiyo dhalinta fikirka lagu abuurayo. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa garsoorka ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha oo aanan laga haynin fasir qaldan oo kayd ahaan meel u yaalo. Maanta ayay maxkamadda go-aan ka soo saartay, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana, sida uu dhinacyada u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 cisho gudahood.
Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xilkii ka qaaday taliyaashii nabad sugidda iyo booliiska ee Jubbaland, iyagoona kuwo kale loo magacaabay xilalkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam ayaa isbeddel ku sameeyey taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha amniga maamulka Jubbaland. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii nabad sugidda Jubbaland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Axmed Sabriye oo horey u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland loo magacaabay Sareeye Guute Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenkana loo magacaabay Gaashaanla Sare Maxamed Guuleed. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayo dilka xalay loogu geystay xaafadda Sarkuusta guddoomiyihii maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay inaysan weli cadeynin qaabka uu dhacay dilka guddoomiyaha, balse ay hayaan eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarkuusta duleedka Muqdisho lagu dilay Maxamed Cabdi Xayle, guddoomiyihii degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ma aynan cadeynin qaabka loo dilay guddoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi, baaritaankuna waa uu socdaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dilka guddoomiyihii degmada Xamarjajab loo adeegsaday baangad madaxa loogu dhuftay, markii uu dhaawacmana la gowracay.
Weli waxaad dhagaysanaysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena haddaynu eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixisay xabad joojin laga hirgelinayo dalka Liibiya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixisay in dalka Liibiya laga hirgeliyo xabad joojin, islamarkaana dalkaasi loo diray 60 kormeere oo dusha kala soconaya meelmarinta go-aanka. Sidoo kale dowladda midnimada qaran ee Liibiya ayaa loogu baaqay inay qabato doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana loo dhan yahay 24-ka bisha Diseembar ee sanadkan. Go-aanka Golaha Ammaanka ay codka aqlabiyadda leh ku meelmariyeen ayaa ka dambeeyay soo jeedinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Liibiya ayaana degenaansho la-aan ku jirta tan iyo 2011-kii, kolka oo xukunka ee xoog looga tuuray hogaamiyihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Dowladda Ruushka ayaana dalkeeda ka ceerisay 10 diblomaasi oo Mareykan ah kadib markii Washington ay cunaqabateyn dhaqaale ay kusoo rogtay Moscow, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaana sheegay in go-aankan uu yahay mid ay kaga aargoosanayaan Mareykanka, islamarkaana dhankooda xayiraadooda kusoo rogayaan shirkadaha waaweyn ee Mareykanka qaarkood. Guud ahaana waa naga.